Farabaas bay ku haysaa. Marka waxaan doonayaa, abwaaniintii baa tihiin, inaad dadaashaan oo aad bahasha qabyaaladda la yidhahdo aad ka hadashaan oo aad la dagaalantaan. Abwaan Gaariye iyo Abwaan Hadraawi waxay ku yidhahdeen, dagaalka qabyaaladda mudane waanu kugula jirnaaba, diyaar baanu nahay, laakiin wakti nasii intaanu isku soo dabaridinayna gabayaashaydii, hawlaha yaga iyo arrimaha yaga. Waaya, waxay idhahdeen, intii aanu ka maqnayn baan haddaba qabyaaladii tooshu qaadanay, waanu baadhnay, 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 baadhnay. Sidanu qabyaaladii u daba soconin bay Villa Soomaaliya nala soo gashay, bay idhahdeen. Sidanu qabyaaladii ula dagaal aan u eryanayna toosh ugu haynay ayuunbay Villa Soomaaliya nala soo gashay. Dabeetana waxay idhahdeen, annagu dee wixii aanu haynay markaa gabay iyo xikmadba waa sii deynay, cajaladaha ka duubnay. Cajaladii markaanu ka buuxinay ayaa cajaladaha markii waxaanu kaga hadalnay markaa show waxaanu leenahay oo gabayga aanu ku darnay bui annagii Hadraawiga, Villa Soomaaliya laga abaabulaa qabyaaladda, iyadaana faafisay, ummadda ha ka dayso. Markaa waxaa jiray abwaan kaloo Yuusuf Shaaci la yidhahda yidha malaha oo qadiyadda markaa jeegaraynaya baa naga jeegaraynaya markaa intaan loo gudbin dee Siyaad Barre. Abwaan Shaacir mise Yuusuf Shaacir buha mise aha Abwaan Shaacir buha magaciisa ma garsaasoo habar malayna. Abwaankii baa intuu eegay oo wixii uu dhegaystay ayuu madaxa qabsaday buuri, madaxuu qabsaday. Waar maxaa dhacay? Waar heedha buu yidhi, dee bahashiiba qabyaaladii dhammayd leeda ka hadlaba dib waxaad afka ugu geliseen Siyaad Barre, iyadaad madaxaad ka saartayba madaxweynihii dhammaa iyo maamulkii Xamarba. Dee waxay horta annaga waa runa wuuna diray ninku, qabyaaladana ka hadal buuna yidhi. Hase yeeshee qabyaaladii annagu toosh baanu ku raadinay, sidan u daba soconnay ayuunbay Villa Soomaaliyana la gashay. Wuxuu ihi baryo dhan baan la raadinay magaalada, halkii Hadraawimee, Abwaangaariyeme oo saana loo eryanaya oo CID dana eryanaysa bui. Maxaan uga jeedaa marka arrinka? 2025-kii wixii shalay dhacay baanu ka hadlaynaa. Marka nimankii ka soo jeeday Somaliland ee baarlamaanka ee ka hadlaya markaa shalay tole, intay dembigii oo dhan soo qaadeen, eegada waxaa loo diro lagu dhahay, waxaan idinka rabnaa laba arrimood: kow, Somaliland cambaaraysaan; laba, iyo inaad Israa'iil cambaaraysaan. Labadaas un baan idinka rabnaa, hadal kale uma baahnin. Nimankiiba waxay galeen bad kale. Nimankii kale ee meesha fadhiya way baahiyeenba, mawduuc weyn bay ku fureenba. Somaliland waa la weeraray, Somaliland muxuu ahaa iisoo qaba ee dhibaata loo geystay, Somaliland Xasan Sheekh dhibaatuu ku hayaa, waxa weeyaan hawadu marka xidhay 1960-kii baa la isku darsaday oo muxuu ahaa ugu dambayn bahashiisa usoo walwaalayeen, garaantii usoo wadeen iyo foostadii bay Xasan Sheekh iyo maamulkeeda dhakada ka saareen hal mar. Waa la baahiyey, waa siyaasadda ka mid tahay. Waa yahay, halkaa idhig xildhibaanada iyo filimaantooda iyo arrimahooda. Waxaan yar rabaa inaan ku yaro dulgooyo. Ma dhabba in Xasan Sheekh lala soo hadlay oo dowladda Turkigu weliba ay dhagaha kaga qaylisay Xasan Sheekhay tiriniyahow albaabada fur, maxaad la jiiftaa, bahal yahow hurdaa ee nolosha ka dhacay istaag, inay ku tiri? Ma runbaa mise waa been? Maxaad rabtaa Turkiya? Deg deg baa loola soo hadlay shalay tole markay saacaddu ahayd 4-tii galabnimo. Master Xasan Sheekh Turkiyo qaylinaya ayaa la soo hadlay Xasan Sheekh. Waaye Xasan Sheekh waxa lagu canaanto lagu dhahay, bilaa dhiig baa tahay, bilaa damiir baa tahay, sidee baad u hurdaa baa lagu yihi Muqdisho gudaheeda, wax yahow bilaa dhiigga bilaa damiirka ahay. Waryaa, waxaanu kaa sugaynay inaad jumlad ciidamo Soomaaliyeed aad diyaariso. Turkiguna waxa uu diyaariyey diyaaradihii lagu dagaalgeli lahaa. Ciidamada intay wada qaadaanba waxay ka dejinayaan meesha loo yaqaano Sool iyo Sanaag iyo aaggaasay ka buuxinayaan. Turkigaa dhaqaalahana bixinaya. Maxaa ku jiifiyey, bahal iyo haw dhintay bay ku idhahdeen. Markaasuu yidhi, dee mudanayaal, waxa weeye buuq baa igu furnaaye, arrimahayga gudaha isku buuqsanaa, waxa ka bax baa lagu dhiniyo. Turkiga wuxuu kuu sheegayaa qorshaha uu wato, waa inaad adiguna ogolaato. Ilan heshiis baynu kala saxeexanay oil and gas. Oil and gaska mataqaanaa Turkigu intuu qaadanayo in Soomaaliya mar hore la kala wareegan raba inaan ku tuse in Soomaaliya hadda aan la kala wareegine ee Soomaaliya mar hore walaal la kala furfurtay ayaa raba inaan kuu sheego. Mayla socotaa hadda? Mayla socotaa hadda? Soomaaliya mar hore la kala furfurtay, hadda maaha, hadda maaha. Wuxuu ku yidhi Turkigu, niyow, anigu sawdigii aan kuu sheegay oil and gaska inaynu qodayno, oil and gaska inaynu qodayno oo intaasoo milyan igaga baxday. Turkigu wuxuu qaadanayaa 5% iyo 5, 87, ha, 97, 96, sorry, ha, 96%. Waad garan kartaa tirada intaa leeg, 96% aynu qaadanaya. Waa sheeko aad u adag. Yacni afarta soo hadhay Soomaaliya eegi doonaa inaanu siin doono iyo in kale, ayuu dhahay Turkigu. Halkan kusoo dhawaada horta saaxiib yaal, shaashada dabka saara. Anigu waxaan karkariyaa wixii realityga meesha yaalla, in beenana kuma daro, Waxaan jeclayna kuma dhex raacsado, laakiin wixii anigu aan ogahay markaa xogga ayuunbay sida ay sida tahay markaa aan idinku soo gudbiya anigu, saaxiibaya. Marka horta aad baad u mahadsantihiin. Shaashada dabka la saaro. Marka halkan anigu umaan iman inaan qalbiyada dadka ilaaliyo. Meesha waxaa lagu karkariyaa siyaasadda Geeska Afrika oo falanqayn dhab ah oo reality baa la dul saaraa markaasi. Marka haddaad adigu xanaaqayso iyo hadduu hadalku ku dhibayo, aniga shaqadeydii maaha. Shaqada aniga layma barin. Shaqada waxa weyn xogta si saxa usoo gudbiyo. Wixii dhibsanaya marka iyaga u taalla, wixii iyaga ku farxaya iyaga u taalla. Aniga waxaad iga sugtaan wixii reality oo dhab ah inaan kuu soo gudbiyo. Waaye Xasan Sheekh Turkigu horta dhagahu kaga qayliya shalay tole. Xasan Sheekh wuxuu dhahay: Turkiya waad og tahay anigu inaanan haysanin horta marka koowaad ciidamo waaweyn oo Soomaaliyeed oo dee aan oran karo maanta waxaan haystaa 10,000 ilaa 20,000, 40,000, 150,000 oo diisa uu kuu keeno halkaa inta kugu yimaado, marka oran karaa nafta ii hor oo ii dhinta aniga. Caqliga ma geli kartaa arrinkaasi? Soo qoro bal, yes or no. Ma geli kartaa? Yes or no, ma geli karaysaa horta? Dee soo qorahna daawane. Maya, ma dhici karto. Sax, haye, okay, waa mahadsantiin. Okay, ma dhici karto. Adduunyada askari aan waddanka lahayn uma dhiman karo. Qof adduunka waddan aanu lahayn u dhiman karaa ma jiro. Soomaaliya laakiin tay aaminsantay caqliga ku jira waxa weeye: Turkiyow, ciidamadaada soo qaad, awooddaada soo qaad oo kaalay oo annagana dul imo oo dalka noo badbaadi. Adduunkana kama dhicin. Talabaada kale waxaan rabaa inaan idiin sheego, Masar waxay qorshaysay inay saldhig military ka qaadato Soomaaliya. Haddaan kugu dhahdo ka warran, waxaan ku baraarugay anigu 3 cisho ka hor, wararkaa waa laysoo gaadhsiiyey gudaha niman Masaariya oon isugu jirna baraha bulshada, social media, waliba khaasatan qaybaha TikTok oo siyaasadda iyaguna aad xaggooda ka falanqeeya, ayaa xogtaa ila wadaagay, hoos iga soo gudbiyey. Markaa waxay dhaheen: Jamaalo, ma ogtay, bay ku idhahdeen, inaan Soomaaliya ka baxayno? Ma maxaa dhacay baan ku idhi. Soo adiga og badhan inaan Turkiya inaan Jabuuti ka samaysanay saldhig military? Waa run baan ku idhi, taa waan ogaayay. Dee Cabdifataax madaxweynuhu wuxuu sameeyey halkaa, wuxuu ka saxeexday, muxuu ahaa, heshiisyo la saxeexday. Markuu waan ogahay. Soomaaliya markaa maxaa noo dhex yaalla buu yidhi. Bal adigu caqli baad leedahay. Waan yaabay de, waxaan ku idhi: wallahi waa run, waxba idinma dhex yaallaan de. Wuxuu yidhi: habeenba in yar baanu kala baxnaa ciidamadii yareed ee meesha naga dhex fadhiyo. Oo halkeed geysaan baan ku idhi ciidamada? Jabuuti baanu ka dejinaa buu yidhi, maadaama halkaas saldhig military aanu ka samaysanayno imaka oo arrintaanu dhammaynay. Arrintii waxaan u wareejinay buu dhahay dhankaasi Jabuuti baan u wareejinay, waana sida saxda. Soomaaliya markaa waxay u badan tahay buu dhahay inaanu ka guurayna annagu 100% dhowaan. Waa yahay. Turki wuxuu dhahay markaa: Xasan oo dhegeyso, ciidamo Soomaaliyeed wix allaaliyo wixii xuduudaha kaa joogay soo ururi, Muqdisho isugu wada keen, Muqdisho isugu wada keen, ciidamada militariga dhammaantood Muqdisho wada keen. Markaad keento, Al-Shabaab baa kuu soo hadhay. Al-Shabaab dhulkay la wareegaysaa, dee taa hadal kama taagna. Maskaxda markaa wada hadalka ee Al-Shabaab iyo inay wada hadlaan Xasan Sheekh waxa keenay marka koobaad Gadar baa keentay, Turkina waa ku waafaqay si culayska looga yareeyo ciidamada Soomaaliyeed dabadda ka dagaalamaya ee waddanka dee hareerihiisa ka dagaalamaya, in gudaha la isugu keeno marka koobaad. Marka gudaha la isugu keeno, markaasi uu Turkigu markaa qaado oo uu geeyo markaa diyaaradeynta ku qaado, ku daabulo, uu ku daadiyo markaa Sool iyo Sanaag aagaasi. Waa qorshaha la wato. Caqligu ha idin shaqeeyo, la socda, soo jeeda, soo jeeda. Nin seexdaa, saaxiib, Geeska Afrika sanadkan wax ma fahmi karo. Hadhow markay qabti ku dhacdo buu indhaha horanaya: talo maxaa dhacay, yaana eryanaya, halkeena laga soo galay? Laakiin anigu wax walba kuusii iftiiminaya, wax kasta oo jira livekaasaan kugu iftiiminaya, kaama qarinaya. Haddaad marka adigu videoga duubanayso, aday kuu taalla. Haddaad meel ku safgaraysanayso, aday kuu taalla. Haddaad informationkayga aad meel ku xaraynayso, aday kuu taalla. Waa adiga iyo waxaad rabto, laakiin anigu waxaan kuusoo gudbinaya wax serious oo jira. Okay, Turkigu markaa wuxuu dhahay: ciidamada Soomaaliya xuduudaheeda jooga ee Al-Shabaab la dagaalamayay awood badanba ma lehee, kasoo rarbuuraniya, Muqdisho gudaheeda isugu keen. Waa marka koobaad. Dowladdii Gadarna waxay tiri: dhaqaalahan bixinaya wadahadalka idinka iyo Arsenal aad ku wada hadli lahaydeen, laakiin waa Arsenal ama Al-Shabaab magacii laga bedelo, magac kale loo bixiye. Ila soco, ha khalkhalin weligaa, ila soco, si fiican usoo jeed. Haddaad silsiladda siyaasadda ka dhacdo, ma garanaysid halkeebaa laga bilaabay, halkee ku dhammaanaysay, ma fahmi kartid. Marka waa inaad la socoto musalsalka. Xasan Sheekh fikirkii waa qaatay markaasi, wuxuu yidhi: waa iga diyaar, Al-Shabaabna waa wada hadlaynaa, waana wada fadhiisanaynaa, 60%na waddanka hala wareegaan, ciidamada markaa Soomaaliyeed eryanayeyna gudaha Muqdishada soo galaan, ciidamo kale oo dhalinyaro ahna oo dhiigga aan ku kiciyey buui oo dhalinyaro Soomaaliyeedna dariis baanu xidhaynaa, ugu yaraan 50,000, ugu yaraan ciidamo taqriiban adigu 15,000 oo askari ah oo intaa awooddoodu ay leeg tahay baan diyaarinaya usbuucyadan intaan bishan gudaheeda imika sanadka cusub, intaana bishan cusub aanay dhammaan imika. Turkiya markaa adigu adaa qaadaya, adaa ka dejinaya markaa aagaasi, hub iyo diyaaradana waad ku ilaalinaysaa nimankaasi. Horta arrinkaasi horta lagu heshiiyey, Xasan Sheekh iyo Turkigu ay ku heshiiyeen.
Turkigu markaasi waxa uu arkay inuu aaggan horta uu Somaliland dagaal kaga furayo marka koowaad, oo very simple ay tahay, aada u fudud tahay, dantiisaana ku jirta. Marka arrinta kale ee waan idiin soo socdaa, waxaan doonayaa intaan Somaliland iyo ciidamaba lasoo gaadhsiinina, Puntland baa kasoo horeysa. Taasna arrin kalea jirto, Puntland iyadana iminka lagu wado gudaheeda oo la raba in laga dhex sameeyo usbuucan. Taa waynu eegi doonaa. Saaxiibkaa Jabuuti baa kuu soo hadhay, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, libaaxa Geeska Afrika, farta uu doono qora, libaaxa aan laalaabanin, libaaxa maskaxdu shaqayso in calooshu shaqaynin. Ismaaciil Cumar Geelle, Lion of Africa aan aqaanaa ninka, libaaxa Geeska Afrika. Saa u kala roga farta, tuu doonuu qoraa, tii isaga uu qoraa qorantana, mid kale ma qoranto. Laakiin libaaxya Geeska Afrika kasoo agbaxay iyaguna loo yaqaano Somaliland oo isagaba ka daran, isagaba ka daran ayaa aaggii kasoo baxay. Mandiqadii Geeska Afrika durdaba labada qaybood bay kasoo ololeysaa, durdaba labada qaybood. Ismaaciil Cumar Geelle awood buu isagu isbidi jiray, waana run, anigu waan ku taageera maskaxda iyo aqoonta iyo siyaasadda baash siduu kala rogayo, maadaamuu dalkan 25 sano in ka badan kursiga fadhiyo, khabiir weyn buu noqday oo maskaxdu ay shaqayso. Laakiin Geeska Afrika way isbedeshay siyaasaddii. Somaliland kursigeedii kuwo horaa laga tuuray, kuwo cusub baa yimi, kuwo cusub ayaa yimi, kuwii horaa laga tuuray. Shaki baa markaa jiray Somaliland iyo Soomaaliya gudaheeda, guux baa jiray markii hore: niyo Jabuuti miyayna ogoshahay? Niyo Jabuuti inama ogola? Niyo malaa Jabuuti walaalaynu nahay, malaa walaalo ma noqonayno? Waa la isyar leefleefi jiray. Laakiin dowlad cusub baa meesha timi. Dowladdii cusbeed focuskay saartay marka Jabuuti digay tahay. Jabuuti baa tiri: "Maanaad soo eegaysaa marka? Miyaadii aqoonin? Barasho wanaagsan," baa lagu yihi. "Annagu haddana kursiga nimi, waynu isbaranaynaa, soo dhawow." Waa la sheekaystay, danihii baa iska horyiyey markaa Somaliland iyo Jabuuti. Jabuuti markaa waxay tiri: "Godka ku jir." Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle, ninkan hadda talada la wareegay ee loo yaqaano madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waa nin maskaxiyan u shaqeeya, maskaxdana shaqeysa isaga laftigiisa, calooshu ma shaqayso. Si uu Jabuuti hiidka u gaadhsiiyo oo godka uga soo saaro oo ay dadka reer Somaliland u arkaan in ay tahay markaa Jabuuti cadowga koobaad ee iyagu ay leeyihiin oo godka ku jirtay, Ismaaciil Cumar Geelle markan maadaamuu lineka raacayay, waxaa lagu kalifay inuu godka ka soo baxo, uu iscaddeeyo. Maxaa keenay waxaasoo dhan mataqaanaa? Heshiiskii Israa'iil la seexatay Somaliland ba albaabada wada furfuray. Sheekada waa sheeko serious marka, way adkaatay. Marka Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu lahaa: "Bal maxay Israa'iil Somaliland ula saxeexatay? Namay ogaadeen ba reer Somaliland, waanu sii wadi lahayn hawshe, gudahana waanu kala dagaalami lahayn." Laakiin burya biyaa loo kala baxay, siyaasaddu marmar bay isbedeshaa. Jabuuti markii shirka la fadhiistay waxay samaysay way la socdeen reer Somaliland, si toosaa loo daawanaya, adduunka o dhanna waa laga daawanaya, inay tiri so called, wax lagu magacaabo Somaliland. Waa halkay Carabtu ka lahaayeen maa yusama ardu Somal, ayaguna dhaheen so called, kuwa isku magacaabay Somaliland. Inkastoo imanka ereyga ay joojiyeen Aljazeera, waan la socdaa usbuucyadan ilaa shalay, laakiin 4 cisho kahor waxay lahaayeen Aljazeera iyo Alcarabiya maa yusama ardu Somal. Markay arkeen saxaafadii adduunka, Fox News ee iisoo qaba, TV-yadii adduunka ugu waaweynaa oo dhan, saxaafadii caalamka oo dhan ee reer galbeedku ay lahaayeen oo soo qaadanaya magaca Somaliland oo aad iyo aad u ammaanaya, markay arkeen waxay joojiyeen maa yusama ardu Somal, kelmadda inay isticmaalaan ayay joojiyeen TV-yada Carabta. Waanan ogahay anigu, I know. Aljazeera ugu dambeysay, daraad baa ugu dambeysay kelmadda inay joojiyeen. Imanka waxay dhahdaan ardu Somal ama Somaliland bay dhahdaan iminka. Way joojiyeen maa yusamaadii, way joojiyeen. Soo baadhay iminka maa yusama waa yasitaan waaye, waa so called oo kale af Ingiriisi. Yani haddaan ku idhaa ka waran qof lagu magacaabo hebel, mid isku magacaabay hebel, macnaheedu maxay tahay? Waa discussing, waan ku yasaya waaye macnaheeda siyaasadaha marka la joogo waa saas waaye de, waa yasitaan, nin mid hebel lagu magacaaba ayaa sidaas sameeyey. Haddaba waan ku aqaanaa, laakiin waa yasitaan bay iga tahay. Ma ila socotaa? Waa yahay. Waxaa kuu soo hadhay saaxiibkayow, Jabuuti markaa godkay ka soo baxday, balaayaba waa tabarta ka qaraxday. Jabuuti oo iska huruda oo hoosta ka wadata hawlaheeda oo Somaliland afkoo macaanaynaysa, hal maran bay markaa ka dagaalantay Qaramada Midoobay. Sheekadii markaa cirka isku shareertay. Somaliland waxay tiri: "Halkii aan rabay roob ma igu helay? Halkii aan rabay roob ma igu helay?" Jabuuti warkeeda waa caddaysatay. Markii shirkuu dhammaaday Qaramada Midoobey waxay tiri: "Somaliland na kala gurniyo, asalaamu calaykum, soo dhawow. Magacaha Ismaaciil Cumar Geelle, annagana Somaliland baa la dhahaa, barasho wanaagsan. Safiirada halkan kuu jooga horta habeen madow ha iga dhaqaajiyaan. Kii halkaa kuu fadhiyay Somalilandna war ka soo baxadna." Albaabada la isugu dhuftay, labada dhinac waa kala boodan. Markaa laba wadooyin baa la kala qaaday, laba wadaa la kala qaaday.
Jabuuti waxay dabada gelisay markiiba Masaarida. Masaariday dabada gelisay, tiri saldhig military oo diyaaraan kuu hayaa, soo dhawow. Etoobiya ishay kala socotaa markaa, ya Etoobiya ishay kala socotaa markaa, hadda meela socotaa. Okay, xadkii baa la kala xidhay, sheekadu waa adkaatay markaa. Masar aad bay ugu faraxday in Jabuuti ay la saxaatay heshiis military inay ka qaadato Jabuuti ama loo yaqaano basic military. Aad bay ugu faraxday Masar. Warkeena anaa idiin haya oo waxay idhahdeen mandiqadii ugu macaaneyd ba haddaan helnay, meeshii ugu macaaneyd Geeska African wax ka difaacan karaynay, interestiga ama dalka Masar danihiisa laga difaacayna we just haddaanu helnay bay taagantay Masar. Etoobiya shalay maxay ku tiri? Tomorrow ma daawateen Etoobiya shalay waxay Etoobiya soo qortay? Qof daawaday ma idinku jiraa mise waad wada hururudaan? Shalay baan ka hadlaya, waa shalaydan, maaha 20 sano ka hor. Shalay waxay soo qortay Etoobiya, weliba Abiy Axmed oo afkiisa ka yidhi, ma la socotaan? Waa qasab buu dhahay Etoobiya inay Somaliland iyaduna howlaheeda ay hoos eegto, arrinkii badahana ay Somaliland iyo ay kala sexdaan mar labaad Etoobiya, waa qasab. Yaa hadalkaa ku dhahay? Waa ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Shalay bay ahayd, Aljaziira ay soo qortay weliba. Wuxuu dhahay Itoobiyana waxay u baahan tahay bad, waa qasab markaa inay Etoobiya bad hesho. Dhanka kalena Somaliland waa qasab inay la heshiiso Etoobiya. Masaalixda markaa way isku xidhan yihiin, macnaheedu waad fahmaysaa. Etoobiya si cad bay ogoshahay Somaliland aqoonsigeeda, uma baahna markaa in lagu dhawaaqa iyo maxay ugu dhawaaqi weyday, waa iska cadday baasho, markii hore way cadday. Sida Imaaraadkuba iminka waxaad sugaysaan dowladda labaad ee aqoonsanaysa Somaliland, soo maa? Imaaraadku wuxuu aqoonsaday before Israel, before Israel intaanay iman halkan ayuu Imaaraadku dowladdu aqoonsaday. Saa Somaliland ayaa aqoonsaday, waa laba dowladood oo caadiya. Etoobiya waa saddexaad, saddex dowladood baa aqoonsan, laakiin dadka kale ma oga, ma oga. Soomaalida kale indhaha isku haystaan ilaa hadda weli Israa'iil oo qura aqoonsatay taagan yihiin. Waad hurudaan. War Somaliland 10 dowladood bay sii ordaysaa imika. Haddadaad ila hadlay 10 dowladood bay sii ordaysaa Somaliland. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi war ma haysaa, hoos bay ka adeeganaysaa Somaliland. Somaliland lineka hoosey raacday markan, khadka hoosey maraysaa. Waxaad ku baraarugaysaa Somaliland 40 dowladoodii ay leeyihiin waa dowladda baasaboorkeeda lagu tagayo. Arrinkaa anaa idin hubo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saaxiibiya, war ma haysaan Soomaalida kale. Ninka Cabdiraxmaan Ciro Jabuuti godku ka soo saaray, Soomaaliyana gudaheedu ka bilaabay mashquulka. Madaxweynihii shalay la doonayay inuu dagaalamo oo idhahdo midnimadii Soomaaliyaan ku dagaalamaynaa, Xamar gudaheeda imika lagu dagaalamaya. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ka dhex toosay Muqdisho gudaheeda. Walaal, ma arrinkaa ma ogtay? Arrinkaa, brother, ma la socotaa? Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ka dhex toosay Muqdisho, baarlamaanka gudihiisu ka dhex toosay. Oo Cabdiraxmaan Ciro wuxuu doono ka dhex samaynaya, qof la hadli karaana ma jiro. Bal ninkaas caqliyadda ku jirta baleegaada, Jabuuti gudaheedu ka dagaalamay, waa la kala baxay markiiba. Waxaan iminka Muqdisho isku haysta ee iisoo qaba xildhibaanadana Cabdiraxmaan Ciro ku dhex jira dee oo mirta bixinaya, sidaa yeela, sidaa yeela. Hadday idin casilaan iyagaa isla baabi'i doona, kasoo gura hadday xilka idinka qaadaan, laakiin ha taxadiraan, dagaalo weyn baa kusoo socda nimankaasi, in la shirqoolo, assassinations waaweyn ayaa kusoo socda, saaxiibayaal. Okay, kasoo gudub mawduucaasi. Waxa aan doonayaa oo kale inaan arrin yar oo kale idin iftiimiyo. Soomaaliya marka laga yimaado iyo Somaliland marka laga yimaado, Kenya mowqifkeedu muxuu yahay? Anigu waan ogahay Israa'iil Somaliland bay aqoonsatay. Wuu iska soo qoray, iskamuu soo qoray, laakiin waa ogay anigu waxa meesha ka socda. Waa 2 bilood ka hor baan ka hadlaa, brother, 2 bilood ka hor baa la soo qoray. Hadda la soco, waa sanadkii 2025-ka, bishii waxay ahayd bishii tobnaad bay tahay, bishii tobnaad baa la soo qoray oo Turkigu soo qoray arrinkaa. Wuu iska soo post gareeyay marka waan fahmay. Marka wuxuu dhahay Moosaadka Israa'iil Hargeysa ku qulqulayaan iyo Somaliland. Intaasunbuu Turkigu soo qoray, muu cambaarayn, muu oran waa kasoo horjeednaya, maxay kasoo dooneen? Yaa wax la fahansiinaya? Xasan Hurdaaye ayaa wax la fahansiinaya, walaal, laakiin wuu fahmi waayey dee waxa laga hadlayo, maadaama aanu awood badan lahayn, walaal, uunu dalka maamulin Xasan Sheekh, uuna wax awood aanu ku lahayn. Marka wax macno weyn ma keenaysa marka arrintaan, laakiin waan dareemay mar hadduu Moosaadku Somaliland yimaaday sheekadu waa adkaatay, horaan u ogaa anugu. Okay, Turkigu markaasi ugu dambayn imanka wuxuu taagan yahay: Xasan Sheekhow, ciidamadii Soomaaliyeed diyaare, Muqdisho gudaheeda ka soo rab, diyaaradaan ku daabulaya, waxaan ka dejinayaa aaggaa, dab baan ku shidayaa. Markaa waxaa kuu soo hadhay Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle Turkigu waxa uu kula taliyey: Ismaaciilow, meesha loo yaqaano Saylac adigaa iska leh, waa dalkaagii, maxaad u diri laadahay ciidamo, aad u diyaarin laadahay? Aniguna waan ku saacidayaa, garabkaagan istaagayaa.
Waxaan rabnaa inaanu gacanta ku dhigno aaggaasi oo aynu qabanno oo aan laynagaga horreynin. Ismaaciil Cumar Geele tanaa shaqaysa, tani ma shaqayso, laakiin madaxda Soomaaliyeed tan baa shaqaysa, tanaa dansan. Differencega udhexeeya ma idiin sheega? Madaxda Soomaaliyeed iyo madaxda Jabuuti differencega udhexeeya ma idiin sheega? Ismaaciil Cumar Geele tan baa shaqaysa, waa kow, anigu waan ogay, tanaa shaqaysa, tani ma shaqayso. Cabdiraxmaan Ciro tani ma shaqayso, tanaa shaqaysa. Caloosha ma shaqayso, tanaa shaqaysa, tan ayaa shaqaysa. Madaxda Soomaaliyeed 80% tanaa shaqaysa, halkaa calooshaa shaqaysa, maskaxdu waa dam, waa zero zero. Ma taqaanaa? Bal ninka Xasan Sheekh inta u yimi ina yaroo AMISOM oo kuri ka waran oo sarkaali, haddaad heshiin weydaan, maalin dhaweyd baad, wallahi wabillahi tallahi, maalin dhaweyd baad ina yaroo AMISOM ka tirsan baa intuu yimi wuxuu ku dhahay, waxbaan kuu sheegaa buri, madaxweynow, haddaad heshiin weydaan waxaan ku qasbanay inaan dhammaantiidi soo qabanno aanu iskiin wada hor keenno oon qasab iskiinkiisa fadhiisino. Madaxweynaha Soomaaliyeed basaa lagu leeyahay, wallaahi wa billaah, madaxweynihii Soomaaliyeed baa ina yaroo AMISOM wax ku leeyahay, mataqaana, waa ku qasbannahay mudane inaan isoo qabanno oo aanu keenno Cabdimadoobe oo aanu ka Jubbaland soo qabanno oo aanu madaxa isukiin wada gelino oo wada hadla, waanu ku qasbanay marka aan awood isticmaalno, haddii kale si wanaagsan wada hadla. Wallaahi madaxweynaha Soomaaliya saasaa lagu yidhi, oo bilaahi oo tallaahi inaanan been ka sheegin saaxiibayaal. Madaxweynihii dhammaaba inan yaroo aniga ileeg oo halkaa baabahla ku sita ayaa inta u tegay wuxuu ku dhaha, waxma kuu sheegaa, buuq baad wadaan, annaga sheekada naguma socoto, ha nagu kalif inaan awood isticmaalno. Waa madaxweynihii dhammaa ee Soomaaliya, brother, wallaahi beenidii ma sheegayo, saasaa lagu dhahay. Inan yaroo AMISOM ku yidhi oo halkaas saraakiil bahla ku xidhan ayaa intuu u tegay si caadiya ula hadlay. Markaasuu aamusay madaxweyne, waan eegi doonaa, waxa weeye walaalaynu nahay, waa sax, amniga waajib baa idinka saaran. Madaxweynaha kule amniga waajib baa idinka saaran, waa run, waa madaxweynihii Soomaaliyeed. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun baa